Waddadaannu raacsannahay, waddada oo aanu doonaynaa inaad noo qabanqaabisaan, annana waa idinla qabanayana, Allaha idinla qabto.
Annagu labadaba guddi baanu nahay, odayaal baanu nahay. Ummaddu halkay tidhaahda noo hogaamiyo oo nagu noo kaxeeya ayuun baannu u kaxaynaynaa.
Isutashi iyo tala midaysan ayaa markan lagu bilaabayaa wadadan oo muhiim u ah isu socodka dalka Somaliland iyo dowladaha jaarka. Balidhiig, degmo taariikh facweyn ku leh guud ahaanba Somaliland, shacabkeeduna markan ay u midaysan yihiin wax wada qabsi iyo hirgelinta mashaariic dhowra.
Waxa aan taageersanahay, ra'yigaygu leeyahay, hamiyadda waddada ha la saaro.
Kulan maalin qaatay oo ay wada yeesheen waayeelka, waxgaradka, haweenka, qurbo joogta iyo mas-uuliyiinta degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer ayaa lagu gorfeeyey lagagana hadlay sidii loo soo kala hormarin lahaa cisbitaal ay yeelato degmada Balidhiig iyo sidoo kale wadada isku xidha Balidhiig iyo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wadatashi, toosin iyo tala dheer kadib, waayeelka, waxgaradka, qurbajoogta, haweenka iyo mas-uuliyiinta degmada Balidhiig waxay isku raaceen in la horeysiiyo wadada muhiimka u ah isu socodka dalka iyo dowladaha jaarka ee isku xidha Balidhiig iyo sidoo kale magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Markaa la labayn maayo, waa in magaaladu ay heshaa waddo. Annaguna haddaanu nahay, waxaanu nahay haddaad tihiin qurbajoogta, annaguna waxaanu nahay qolqoljoogtii. Hiil iyo hoo, wax kastoo ay tahay, hadday xoolo tahay, hadday dhaqaalo tahay, dee waan la garba taagannahay. Qurbajoogtaa magaalada u dhalatayna waxay qabatay wax wacan.
Anigoo ku hadlaya ururka haweenkayga, anigu waxaan taagnahay waddada ha la sameeyo.
Iminkana waddadana waannu idinla qabanaynaa, maxay haytoy, hawshayadana waannu gelaynaa, ama gacan ha ahaato ama xoola ha ahaato. Waddadaannu raacsannahay, waddada oo aanu doonaynaa inaad noo qabanqaabisaan, annana waa idinla qabanayana.
Haddii aan u dhaafo labada qodob ee maanta degmada loo kala doorayo, run ahaantii labaduba waa muhiim. Haddii ay jirto dee dhakhtarku yar ladan yahay, waxaa wanaagsan muhiimadda in la saaro waddada. Marka anigu waxa aan taageersanahay, ra'yigaygu leeyahay, hamiyadda waddada ha la saaro.
Anigu waxaan qabaa waddada wax ka horreeya ma jiraan. Marka hore waa in la helaa waddadii soo mari lahaa dhakhtarka geeni lahayd dadka. Anigu waxaan leeyahay dadku waddada qaato.
Waxaan leeyahay fakarkayga waxaan siinayaa, aan ku tala bixinayaa wixii awood aynu leenahay. Ilaah baa awood leh iyo tala bixinteenna iyo dhaqaalaheenna aan waddada gelino.
Dee isma saarnee waddada ha lagu mintido.
Qurbajooggu wax badan buu qabtay, waanu mahadnaqaynaa. Waddaynu ka hadlaynay, waddada cusbitaalku waa future, laakiin waddadu waa cusbitaalkay soo hoggaaminaysa oo biyahay soo hoggaaminaysa oo hay-adaha iyo waxqabadkooda iyo dowladda iyo waxqabadkeeday hoggaaminaysa. Wadda hadduunu lahayn dee meel yanfaci maayo.
Dhismaheeda iyo nidaamkaasna qolada qurbajoogta iyo ciddeenii kaleba waxaan leenahay Ilaahay inoo fudaydiyo oo hayadan haynoo sahlo oo yay insha Allah inaga raagin, meelaan inaga raagin Ilahay inooga dhigo.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay gudoomiye ku-xigeenka degmada Balidhiig ahna kusimaha gudoomiyaha degmadaasi, gudoomiyaha qurbajoogta iyo gudoomiyihii hore ee degmada Balidhiig, iyagoona shacabka uga mahad celiyey garab istaagga iyo uheelanaanta iskutashi bulsho oo mar kasta guulaysta, waxayna ballan qaadeen inay ka dhabayn doonaan hirgelinta wadadani.
Anigoo degmada Balidhiig maanta guddoomiye ku-xigeenkii degmada ah, kusimihii guddoomiyahana ah, shacabka dareenkooda markaan ku shaqaynayo, arrinta waddada aynu ku dhiiranno, waddadaasaannu muhiimadda saaraynaa, waddadaasaannu number one ka dhiganaynaa. Qodada qurbajoogga waxaan ka codsanayaa oxygenkaa keentan waannu ku mahadnaqaynaa. Laabkaa uu sheegay Dhaktar Khaliif Suudi si deg dega baan kaa ugu baahannay. Intaan waddada iyo hawsheeda la gelin baan u baahannay laabkaas in la keeno. Midhkaa waxaan ku raacsanahay bulshadaan ku raacsanahay oo magaaleeya oo qurxiya. Inta aa qabateenna waad ku mahadsantihiin runtii.
Goobtan aanu joognaa waxaa weeye goobtii loo asteeyey dhakhtarka Balidhiig in laga dhiso. Waxaa halkan aanu ku tubannahay maamulkii degmada oo guddoomiye ku-xigeenka joogo iyo guddoomiyihii qurbajoogta Axmed Tarabi Jaamac iyo wafdi uu hoggaaminayo, oo kolley muuqaalkeeda ay jecel yihiin in lala wadaago goobtani intay tahay. Goobtan markii aan anigu guddoomiyaha degmada Balidhiig ahaa, Aadan Saalax, Ayaanu waxaanu ka jirnay ilmo Xuseen Carab oo aanu ka wada showrnay in dhakhtarkaa laga dhiso. Jasaakumullahu khayran. Kolley maanta run ahaantii waxaa mudnaan mudan oo in la xuso mudan oo aan dhaafay nimanka qurbajoogta ee ku howlan horumarinta degmada Balidhiig.
Waddada iyo cusbitaalkana waxaanu kula noqonaynaa arrimahana, waxaanu kula noqonaynaa annagu maamulka iyaga iyo guddiga iyo golaha iyaga baanu kula noqonaynaa. Warkiinuna dee wuu noo baxay. Labada arrin intaasaanu ka gaadhnay, tanna aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Annagu labadaba guddi baanu nahay, odayaal baanu nahay. Ummaddu halkay tidhaahda noo hogaamiya oo nagu noo kaxeeya ayuun baanu u kaxaynaynaa. Saaka waxaanu diyaar u nahay inaanu bilowno codkaa.
Waddadan aanu iyadana wixii aynu ka qabanno labadaba aan isku wadno.
Annaguna waxaannu maanta u soconnaa keliya laba. Hawlihii kale waa inoo qabsoomeen, waa laga warbixiyey. Waddada 20 sannana ha qaadato, waxaa weeye waa go'aanaynu wada qaadannay.
Tallaabadan ayaa ah mid ku dayasho mudan oo shacabka, mas-uuliyiinta iyo qurbajoogta degmada Balidhiig ay u qaadeen dhanka horumarka. Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland,